Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, kusoo dhawaada channelkeenan ee wacyigelinta u badan doorashada waddanka Netherland ka dhacaysa 2023-da oo November oo morgen oo Arbaca ah. Berito Arbaca doorashaa dhacaysa. Fariinteeda waxay si qaas ugu socotaa dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Holland, gaar ahaan dadka gobolka Gelderland degan. Dhammaantiinba haddaad waddanka Holland degan tahay, berito fadlan coday. Waxaa u codaynaysaa waxaa waaye, haddaad fiirisaa daqiiqada halkan, waxaan rabaa inaan kula wadaago, zoom in, zoom out aan ka dhigo. Kasoo qaad halkan xisbiga la yiraahdo PVV laba dhibcood zaa'id ayuu helay. Wuxuu ka kormaray VVD da xisbigii maaragtay. Calaamadaha cagaaran markaa fiirisa, cagaarka wuxuu tilmaamayaa kor u kaca. Iyagii GroenLinks waa laga horeeya markaa fiiriso. VVD iyo waxaa isku mid ah GroenLinks. Marka isaga laba dhibcood oo dheeraad uu helay, wuu ka sarreeyaa calaamadda markaa fiirisaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad codeysaa. Xisbigii PVV muxuu yahay? Wilders, Wilders lagu magacaabo, ninkaas oo reer Feella ah oo taqaanaan, waa ninkii filinkii Fitna sameeyey, waa ninka Islaamka nacab, waa ninka aanan u aabayeelin miidiyaha. Waa tan deentay hadda marka baarlamaanka la horgeeyay arrimaha dagaalka socda, dood badan dhalisay, la yiraahday haddii uu Wilders uu sameeyo, dadka kale maxaa loo eedeyn? Marka xisbiga PVV codambeynta slotpeiling vandaag, VVD blijft nipt aa layiri aan kop ya. Marka ciriiri ayaa hogaanka ugu haysaa, 29 kursi ayay mareysaa, 10 ayay kor u kacday, ma fahamte? Marka waxaa loo baahan yahay in xoogga laiskugu geeyo. Marka waxaan walaalaha ku nool Brabant iyo South Holland iyo dhammaanba aan leeyahay, maslaxadda meelaha joogtaan xisbiyada ka shaqeynaya doorto. Sida South Holland iyo North Holland haddaad joogto, xisbiga Denka la doorto. Denka waa mid arrimaha dibadda aada ugu ololeeya runtii, oo arrintii Falastiin waa aragteen qadiyadiisa uga hadlay. Walaalaha waxaan ku baraarujin inay xisbigaas doortaan, waa iga tala waay. Haddii kale intaad hurdaan, berit waa doorasho, subaxay bilaabanaysaa ilaa fiidkay soconaysaa. Fadlan beri any chance ha hesho, tag coday, kaarka codaynta qaado, shuruudda lagaa rabo baa dukumentigaada geey. Haddaada imaan karina, qof kaleo dariskaagii asxaabta u saxiix, copy dukumentigaada c. Intaasaad samayn kartaa. Doorashadan maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay 12-ka gobol ee waddanka Netherland ayaa maaragtay la rabaa waxa lagu magacaabaa Provinciale Staten in 12 provincie. Marka faa'iido gaaray ku leedahay gobolkaaga, magaaladaada. Marka ha lagu dadaala insha Allah. Anuu kusii dheeraanin. Annaga haddaynu joogno gobolka Gelderland, gabadhan ha loo codeeyo. Gabadhan xisbiga GroenLinks waay. GroenLinks Abril Ranishuizen lagu magacaabaa, waa GroenLinks ay ka tirsan tahay. Waa gabar ku socota kursiga curyaamiinta. Runtii shirar dhowraan ka qayb galay aniga shaksiyan, kii ugu dambeeyey 14-ka bishaan ka qayb galay. Ujeedada taa macnaheeda maaha ani inaan campaign u ahay, laakiin maslaxadda magaaladeena taalla, xisbiga GroenLinks ayaa anagu u codaynaa. Sababtaan u codayna waxaa waaye waxay fududeeyaan dadka dhaqaalaha yar inay caruurtii istaajadii ay howl fiican ka qabteen. Waxaa ka mid a caruurtii iskoolka lagu siinayo quraacda. Waxaa ka mid a basaska dadka lacag la-aanta la siiyo, oo magaalada baska waa free sanadkii oo dhan, buskaart, bus abonnement wax la dhahayo, social woning iyo howlo badan oo halkan kusoo koobi karin. Ani siyaasi ma ihi, laakiin wixii ummadda maslaxadun baan soo gudbin insha Allah. Walaalaha waxaan leeyahay, haddaad joogto magaalada Arnhem, haddaad joogto Nijmegen, haddaad joogto gobolka Gelderland, insha Allah gabadhaas liiskeeda waxaa lagu magacaabaa, markaad tagto liiska GroenLinks PvdA, markaad tagto waa xarafka 33aad waay, liistiga 33 ama saddex saddexaad u taqaanaan. Liistigaas waa 33. Ha loo codeeyo, waqti ha la geliyo.
Isku daya inaad odaysaan, sababtoo xisbiga cunsuriga hadduu meesha qabsado, awoodda kuraasta helo, waxaad ogaataa waxau doonu samayn. Qorshihiisa waxay tahay albaabadan iskugu dhufta masaajidda. Waxaa qorshihiisa yahay in iskoolada islaamiga pressure la saara, meelaha qaar hoofduuga laga mamnuuco. Waa iska taqaanaa, ma fahante? Marka runtan idiin sheegi, dagaalkan doorashada laftigeeda dagaala mararka qaar. Marka waa inaynu codkaaga ku dagaalanto. Walaalaha, dadaal meel kastoo joogtaan. Intaasaan kusoo gaabin. Wixii fariin ah mar kastaba commentska nagula wadaag. Walaalaha gaala aysan fariintan gaarsiinina gaarsiiya, khaasatan hooyooyinka iyo dadka waraaqaha waa lasoo tuuray. Warqadii doorashada lagu soo tuuray waxaa laga yaabaa inaa already qashin ku ridayba. Marka warqadaas inaad aruursatood, meel dhigatood, keedsatee ahayd ood maalinta doorashada ugu tala gasho. Marka haddii waxaa xaqu leedahay adiga aada tegi karin, qof kale u saxiix, qofkaas documentigaada ha kuu qaado, isagaasaa ku matalaya oo kuu codaynaya, insha Allah. Walaalaha meel kastoo joogtaanba waxaa idiin rajeyn, insha Allah, guul.